Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan 30-ka bilood iyo saa'idka soo waday oo aan ka soo bilaabay 6-dii February markii uu dagaalku qarxay iyo wixii ka horreeyey intaba. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koob kooban aan kaga hadlo. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya aan ugu mahad celiyo khariidadda ay gelisay Google-ka oo internationally ah, oo waxa weeyaan dhulkii uu Isaaqu uu sheegan jiray oo hore Somaliland loo odhan jiray oo dhulka Isaaqa ahaa lagu cayimay oo laba gobol iyo rubuc looga dhigay dhulkii ay Somaliland u yaqaaneen. Waqooyi Barina lagu asteeyey magaalada Coodinle, Qorilugud, haddaba xog mahayo, Boqorkayn, waxaasoo dhammina ay soo galeen gudaha Waqooyi Bari. Xagga khariid ahaan marka la eego, waa regional borderka, regional autonomy borderka, ismaamul goboleedka Waqooyi Bari borderkiisa ayay ku jiraan. Magaalada Ceerigaabo bartankeedaa la mariyey. Mase Jaamaca wuxuu ka mid yahay Waqooyi Bari State ayuu ka mid yahay. Suuqmaraa iyo Masjaamaca ilaa iyo galbeedka Ceerigaabo ayuu xadkaasi maraya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalismka ee dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, way ku mahadsan tahay. Weli waxaan rabnaa in Google-ka uu la geliyo Waqooyi Bari State, Waqooyi Bari State in si fiican loo geliyo, maadaama meesha uu Soomaaliya ka yahay waa in Waqooyi Bari State la geliya. Trumpna waxaan u sheegaynaa iyo kuwii meelaha kala laabanaya ka hadlayey, adeer, laba gobol iyo badh, laba gobol iyo rubuc weeye Somaliland aad sheegaysaa. Ninkii jecelow, labadaa gobol iyo rubucaas baad la macaamili doontaa, insha Allah billahi kariim. Intaa waxaan kaga baxayaa hambalyadii Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo maamka cusub iyo khariidadda cusub ee loo sameeyey gobollada Soomaaliya ama regional autonomyga. Qodobka labaad, waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inaan ku wacyigeliyo inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixinta oo haddeer muddo dhowr cishaa ka socday magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Si mug iyo miisaan leh ayaa loo qaadanayaa, insha Allah bismillahi kariim. Degmooyin kalena way ka bilaaban doontaa: degmada Ceerigaabo, degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Taleex, degmada Xudun. Sideedda degmana waa ka bilaaban doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Toddobada degme hadhay iyo degmada Buuhoodle, degmada Buuhoodle ugu horeysa, iyana way ka bilaaban doontaa. Dadka reer Waqooyi Bari marka waxaa la rabaa inay kaarhka qaataan oo aad kaarhka codbixinta aad qaataan, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan maamul goboleedka Puntland oo wada docadocayn iyo haddaba xog mahayo faragelin siyaasadeed oo uu ku hayo maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Waxaan rabaa inaan halkan uga digo maamul goboleedka Puntland ee aanu deriska nahay, ee aanu ood wadaagta nahay, ee aanu walaalaha nahay, in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo keenaya khilaaf, isku dhac, kala fogaansho iyo isku dir qoomiyadeed, inay ka fogaadaan, farahana kala baxaan. Maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Deni iyo shaqaalaha kale ee iyana u shaqeeya waxay maalmahan wadwadeen inay dhulka reer Waqooyi Bari ay gudaha u soo galaan oo yidhaahdaan, haddaba xogmahaye, annagaa joogjoogayna, siba magaalada Boocame iyo magaalada la yidhaahdo Falleryaale iyo aaggeeda. Dad reer Waqooyi Bari asal ahaana, inkastoo reer Waqooyi Bari la wada yahay, ayay u soo direen. Dadka waxaan leeyahay, Horgal haddii uu joogayo dhulka Waqooyi Bari, inaa Cambaashaa joogi lahaa oo loo oggolaan lahaa. Inaa Cambaashe ayaa joogi lahaa. Inaa Cambaashe iyo ninka Garowe ka imanaya oo Boocame imanaya waa isku mid weeyaan. Haddii Horgal joogi lahaa oo dhulka Waqooyi Bari loo dayn lahaa Horgal iyo nin fikrado kala xambaarsan oo aan reer Waqooyi Bari ahayn ama annaga naga mabda'a duwan, inaa Cambaashaa joogi lahaa. Adeer, barqaa laga saaray. Idinkana waxa weeyaan tallaabo sharciyaa laidinka qaadi doonaa. Dowladda Waqooyi Bari State iyo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Awcali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid.
Yuusuf Jibriil iyo madaxda reer Waqooyi Bari ee haddeer magacaaban, waxaan ka codsanayaa in la ilaaliyo xuduudaha Waqooyi Bari ee dhinaca Puntland, si dhaba in loo ilaaliyo. Ciddii soo faragelisana tallaabo sharciga laga qaado. Lama aqbali doono, mana dhici doonto in wiil yaroo horgala uu waxa weeyaan dab xogmaayo uu kasii dhowaado soonahaas ama uu yidhaahdo meelahaasaan taagtaagnaanaya. Kastanka waa in la geeyaa Yoocada. Kastanka waa in la geeyaa Yoocada, waa in la geeyaa kastanka Waqooyi Bari, Yoocadaa la geenayaa insha Allah bismillaahi baari. Dhinac kastana waa la tegaya. Waxaan arkayey qodobtan Puntlandta iyada oo u magacaabaysa degmooyin dhulka Waqooyi Bari. Adeer, uma magacaabi kartaan shaksi, waxa weya sharcina uma haysataan dhulka Waqooyi Bari inaad faragelisaan. Shan gobol baa tihiin: Karkaar, Bari, Nugaal, Mudug, haddaba xog mahayo, waa afar gobol weeyaan iyo gobolka Gadafuu. Shantaa gobol weeyaan oo saddexna idinku aad waxayseen, labana saddexna ay tahay dowladdii hore ee Soomaaliya. Ku ekaada dhulkiina, faragelinta joojiya. Wax allaa wixii isku dhex keenaya ama kala fogaansho dadka shacabka ee Hartiyeed ama walaalaha ah, faraha kala baxa. Meesha la yidhaha Baraagaha Qol iyo haddii xog mahayo iyo Ceelbu midna degmo uma magacaabi kartaan. Joogitaanka ay ciidamadiina haddeer joogjoogaan ayaa xaaraan ah oo meelaha ay kala dhow yihiin. Waynu kala guranaynaa berdhow, waana la kala baxayaa. Haddii xog mahayo, dhulkiinniina baad ku noqonaysaan iyo intaad xukuntaan Puntland ay xukunto. Dhulka Waqooyi Bari waxna looma magacaabi karo, dinina uma magacaabi karo, mid kale oo waxa weeyaan shaqaale ahina uma magacaabi karo. Haddii ciidi wax bixinayso, adeer, gobollaanu bixinayna, Xingalool baanu gobol u magacaabaynaa insha Allah bismillahi kariim. Dhaqso loo magacaabaya wasaaradda arrimaha gudaha Waqooyi Bari ayaa gobol u magacaabi doonta, ama Dhahar baanu u magacaabi doonaa insha Allah bismillahi kariim, gobolnimo loo magacaabi doono. Annaga noo taallaa hawshaasi. Marka waxaan rabaa insha Allah bismillahi kariim in arrimahaas laga fogaado oo faragelintaas iyo ducaducayntaas iyo shuqoshuqayntaas, maadaama Soomaaliya ay tahay isteedo, maadaama Waqooyi Bari iyo Puntland ay yihiin laba isteed, laba maamul goboleed oo ka wada tirsan dowladda federaalka ah, waxaa ka dhaxayn doonta tixgelin, derisnimo wanaag, walaalnimo, iskaashi. Intaa wixii dheer waxa weeyaan waa daandaansi iyo haddaba xog mahayoy iyo dhibaato abuur weeyaan. Waxaan u sheegayaa wiilasha yaryar ee laleeyahay marba baac ma imanayaan, marna waxay imanayaan meelaha iyo faleryaale. Adeer, dhinacan baashaa joogi laha oo loo deyn laha. Suuragalna noqon maysa Dhulbahantow, weliba Dhulbahantaan la hadlaya, in ragna suuqa la wado oo rasaas laga dhaco oo ay dhintaan oo dowladdu ay tallaabo ka qaado, ragna ay tignika soo kaxaystaan oo soo galaan dhulkeenna. Ma suurtoobayso. Isku sibaa loo wada dhimanayaa, isku sibaa sharciguna wada qabanaya, isku sibaa dadka loo xidhayaa. Cadaaladdu way shaqayn doontaa insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna la mid baa tihiin. Horgal dhulkan way uga dhammaatay. Wax horgal la yidhaahdo ama bari ha ka yimaado ama galbeed ha ka yimaado, annaga waa isu kaa mid weeyaan. Horgalnimo way ka soo dhammaatay. 6dii February ayay dhulkan Waqooyi Bari uga soo dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.